Salaamay horta, Master Roble, waa ku salaamay. Horta hore ummaddii maalin dhaweeto waraysigaadii waa loo bogay, aan ku warramo.
Mid ka daran baa hadda ayaa.
Bal soo daa, maxaa haysaa?
Macallinka wareega waxaa ku talaya wareegaagii dadku waa dhibsadeen.
Waa kow.
Madaxtooyadii dartaa baa loo iibinaya isaga dartiis. Waxay garan waayeen Daarood iyo gaalo iyo iska ilaalin jireen mugta. Raxan weyn baa dharkaasay gashadeen, xaggay istaageen, saasay u seexd, markaasay shoogay ku noqotay. Al-Shabaab ba isagaa ka daran. Madaxtooyadii waa la xaraashaya isaga dartiisa, u sheeg. Labo waxaa ku tiraahdaa airportkiina haaf baa la xaraashaya.
Ma ikaad waxaan ku weydiinaa macnaha madaxtooyada macalinka dartiis.
Macalinka dartiisa loo xaraashaya, waxaana loo guuraya gobolladii uu ka yimid macalinku, Shabeellada Dhexe.
Sabab?
U sheeg, waxaa ku tiraahdaa xagga waxaa dhigataa Shabeellada Hoose baa loo socdaa, Shabeellada Dhexe looma socdo, Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose dheh.
Shabeellada Dhexe waxaa laga dhigayaa wasaaradda gaashaandhigga baa la rabaa in loo raro.
Oo Cayaalada marka bugmiya?
Gaashaandhigga rabaa in rartaan iyo hubka. Wadanka waxaa la rabaa in ciidamadii dowladda la tirtiro. Haramcad iyo Shabeel iyo Duufaan iyo magacyo Daarood weeye naga tirtiraa la rabaa. Marka waxaa la samaynayaa baa la macawisley, waa dhaqankeenu, waa kan hadlay.
Waxaan ku weydiinaa, caliyaal ma buga?
Caliyaalo iyo ciidamadaa la geysanaya bes, laakiin waxaa loo socdaa waa meel kale. Madaxweynuhu safarka hadda uu galaya, macalinka u sheeg, waxaa ku tirahdaa wuxuu soo saansanaya meesha uu guuri lahaa. Hadda Xamar ma joogi karto.
Waxaan ku weydiinaa, baan Shabeelle maamul ahaa soo socdaa, makiya laga dhameyn rabaa marka?
Maya, waxaa la rabaa dowladdan inaan dowladda ka dambeyn, maamul goboleed bay rabaa inay ku dhawaaqaan 40tan sano intay dadka laayaan oo macawisley iyo ciidamada laga dhigo, Gorgor iyo ciidamada la kala ceyriyo, in maamul goboleed lagu dhawaaqo. Marka macalinka usha waxaa ku tirahdaa adoon ba cid ba u hanjabeen ba maamul goboleedaa soo socda Soomaaliya, dowladdana ugu dambaysa u sheeg, madaxweynahana ugu dambeeya, madaxweyne Soomaaliyeed, qabiil kastana waxaa ku tirahdaa ilaalsada goboladiina iyo dhulkiina, intaa u sheeg.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, macalinka markuu leefka soo gala Xasan xataa laftiisa gurgurta uu dhegeystaa umalina.
Warweba ku qarwan baa ku yiri magaala. Aniga waxaa soo waca 200 oo qof sana macalinka la dhashay. Markaas la inuu xagee ka galaa raxweynta, waxaan ku yiri Ilaahay waxaan ka baryay inaad isku qarxisaan. Wax kaloo yidhahdaa kare waa mogta.
Oo macalinka saasa loo kala.
Macalinka waa ninka hadda keliya laga boqo waddanka dhanba, isagaa loogu necbiya. U sheeg macalinka.
Bes warkaas.
Waxa uu ka sheekaynaya sida loo dhibsanayo. War waxaa ku tirahdaa uuniga lagu gelin lahaa waa lagu dubi lahaa, adiga laguma dileen. Midda kale, halka milyan oo baadaana ka qaad ku dhe, iyaguba lacagta ma laha.
Waa gartay.
Waa lacagtii Soomaaliya laga dhacay.
Bes.
Intaa ka daadsan karta ka daad.
Intaas macalinka inaan kaa gaarsiiyaa balan.
Waxaan ku tirahdaa wadaad shiikh waxaan soo helay kuwa xalaalaynaya halka milyan.
Oo fadwoonayaba.
Ah, waaba kan dhe, waxuu ku leeyahay lacagta xagee ka timid?
Waa Sheekh Roble.
Waxay ka timid qoladii yaa la siinayaa, qoladii Alxaq waaye.
Sheekh Roble marka.
Sheekh Roble la yidhahdaa, u sheeg.
Aa fadwoonayaba.
Afaduulay, anaa u xalaalaynaya, u sheeg.
Waa dhawd, wabillahi tawfiiq.
Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka daahsoon ee ku salaysan xaqiiqada siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Way hurinaysaa Villa Soomaaliya sida xaqiiqada ah. Cawada kulamo kala gooni gooniya ayaa ka jira gudaha Villa Soomaaliya iyo bannaanka Villa Soomaaliya, xaafadaha inta ay qusayso ma arkayse dowladnimada ee mas-uuliyiinta sheeganaysa, baarlamaan iyo wasiiro, Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol, waxaa doontid ku sheeg. Maxay ka doodayaan? Kulammadu waa qarsoodi, qayb qayb baa loo shirayaa. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, gabadha la yidhaahdo Sacdiye Xaaji Samatar, oo mooshinka ugu horreeya lagu qaadaayo oo Damuljadiidna ay doonayaan inay meesha ka saaraan, ay ku beddelaan qof ay iyagu wataan, Nabad iyo Nololna ay doonayaan in meesha ay ka saaraan, isla markaana Aala Sheikh, Sheekh Shariif iyo Aadan Madoobe iyaguna ay doonayaan inay meesha ka saaraan, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobena ay u durbaantumanayaan gabadhaas in meesha laga saaro, qof kalena lagu beddelo. Waxaa lagu yidhi oo Aadan Madoobe uu ku yidhi, haddaad rabtid inaad sii joogtid, isbadbaadi, he isbadbaadi, waddo kaloo kuu furan ma jiro ama ma jirto, isbadbaadi. Marka badbaadada waxaa ka mid ah Mahad Salaad in olo olo loo galo, qaabkii loo rujin lahaa, looga saari lahaa NISA. Aadan Madoobe iyo Mahad Salaad waa isku dhaceen.
Mahad Salaad wuxuu yidhi aan ku qabsado. Xasan markuu Amerika ku maqnaa gartooda waa la galay, life aan idinkugu sheegaya. Xasanow, haddii adiga lagu qabsaday, aniga la i qabsan maayuu yidhi, ismana dhiibaayo. Raxaweynaan u dhashay. Habargidir 96-dii lama dagaalameen iyo 95-tii iyo 98-dii. Haddii hadda ay qabsanayaan dowladnimo ama jabhad, labadaasi aan kala saarno. Jabhadnimo hadday tahay, meeshaan waa ka tegayaa, isla markaasna waxaa weeye qof walba gobolkiisuu xidhan doonaa. Haddii dowladnimo ay tahayna, dee ninkaas taliyo waayo, anigana waa dooranahay. Marka taliyo aniga ima taliyo, madaxweynihii labaad ee dalkaan ahay, guddoonkii baarlamankaan ahay. Marka Mahad iyo Xasan, Mahad iyo Aadan meeshaasay kala joogaan. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meesha ay kala joogaan galabtaan kuu sheegay. Golaha wasiirada maanta waxaa iska lahaa Aadan Madoobe oo aan loo kala harin. Meeshaan waa la isgaadayaa. Sacdiya Aadan Madoobe waa tuu yidhi iscaddee, adigu dhankaa tahay lama oga, ma laakiin in lagu cuno lambar one way qoran tahaye. Ololihii Mahad Salaad looga qaadi lahaa meesha ha loo dadbadsado, adna qayb ka noqo. Haddaba shirarka magaalada Muqdisho caawa ka dhacaya, villada iyo bannaanka villada, guryaha Mahad Salaad in meeshaasi laga qaado, xitaa hadday suuragal tahay qaab mooshin loogu keeni karo, lagu cabsigelin karo Xasan Sheekh Maxamuud si ninkaasi meesha looga turaantureeyo. Waxaana hormowd ka ah qabiilka Abgaal ee Hawiye ka tirsan ayaa waxay leeyihiin waa inuu ninkaani baxaa. Intaasi waan kuu sheegay. Waxaan rabaa inaan ku daro marka, Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad xaggee buu ka taagan yahay? Muuqaal aan xalay ilaa iyo shalay aan u malaynayo aan ka hadlay, waxaan idiin sheegay markaad u fiirsatid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxaad mooddaa in isku dhan ay yihiin. Markaad u fiirsatidna waxaad mooddaa inay iska soo hor jeedaan oo dab iyo baansiin ay yihiin. Laakiin xaqiiqada waa ka daba tagnay, waana kuu balballaarinaa. Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad in xilka laga qaado ma rabo, laakiin breshar baa haysta, cadaadis baa haysta. Cadaadiska wuxuu ka bilaabanayaa Etoobiya u dambaysay markuu tagaay, waxaa loo dhiibay qodobo fara badan. Heshiiska Geeska Afrika markuu soo seexaya, sirdoonka la geynayo, saddex magacaa loo qoray. Waxaa lagu yidhi Mahad Salaad iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka waxbarashada, kuwaasi marka ugu horraysa meesha ka qaad. Qofaan annagu ka raallinahay, dad aan ka raallinahay gee. Safiirka Etoobiya uu ugu celiyey. Horta bareesharkaasi kore wuu haystaa, adinkana waa ka dheragsantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad muxuu u rabaa beeshiisii oo macnihii xataa uu yidhi dagaal gala, ay leeyihiin Mahad Salaad haddaadan meesha ka qaadin annagu dagaal ma gelayno. Muxuu ugu dheggan yahay? Sababta ugu dheggan yahan kuu sheegaa. Dana fara badan baa kaga xiran Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad, dana aad u fara badan ayaa kaga xiran. Qarbudaadda ciidamadan la rabaa in la baabi'iyo, dad badan in la dilo, howlo badan in la fuliyo oo ku dhisan makri iyo dil, waxaas oo dhan iyo cabsigelin Mahad Salaad baa u fududayn karaa. Marka sidaasi daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad dan baa kaga xiran, mana doonayo inuu beddelo. Laakiin dhan kalaan kaa tusayaa cadaadiska caalamiga ah. Maanta William Ruto iyo Abiy isku meel bay joogeen, oo William Ruto wuxuu ka degay Addis Ababa, waana isku mid Abiy, William, cs waxaasoo dhan iyo Turkiga sirdoonnadooda ilaa Interpol baa socota. Nimankan hadda Saleebaan Farxaan Qaroole marka la dilay, markii hore wax weyn uma malaynaynin, laakiin waxay kululaadeen ninka inuu nin muhiima yahay gadaalay ka ogaadeen. Inuu nin muhiima yahay gadaal bay ka ogaadeen. Ninka markii Baris seminaar u tegey lasoo ogaaday, maxnii Turki iyo Interpol ay socoto, shaqada Geeska Afrikaba inuu haayay, nin weyn oo muhiima inuu yahay gadaalay ka ogaadeen. Hadday taagan yihiin waa inaan aarsannaa.
Marka saa awgeed, macnihii bareesharada tirada badan ee waddamadaasi kaga imaanaya Xasan Sheekh marka laga reebo, waxaa cadaadis uu kala kulmayaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe, oo taagan: "Xasanoo, waa igu soo maqan tahay, intaadan aniga qadka iga saarin inaan iska kaa qabto." Waa shuruudihiisana waxaa ka mid ah Aadan Madoobe, horta Mahad Salaad waa inuu meesha ka baxaa. Number 1 waa inuu Mahad meesha faarujiyaa, ilan Mahad ciidamo intuu keenuu yidhi madaxtooyada ayaan ku wareejinaya ciidamadan, ciidamo qabiilkiisa intuu soo qoray uu yidhi Villa Hargeysa iyo baarlamaanka ciidamaan keenayaa oo ilaalinaya. Aadan no uu yidhi, may, no, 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 baarlamaanka Soomaaliya ma adi ciidamo u keensanaya oo qofkii la raba hala dilo waay soomaan. Mooshinada haddaan keenno, haddii dalka aad xaraashaysaan haddaan ka hor imaanno, ha la isdilo, isla xisaabtan ha dhammaado waay sow ma ahan. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuudna ma oggola in Mahad Salaad xilka laga qaado, si kasta oo warqaddiisa uu u qoray, laakiin adiga waa baxaysaabaa isagana daba taalla. Xasan si uu u difaaco Etoobiya markay tidhi magacyadan beddel, kuwaan waa beddelaa buu yidhi, Mukhtaar Robow iyo Faarax Cabduqaadir, laakiin Mahad Salaad anaa ka wakiila, dhibaata kama imaanaysa, ii daaya. Meeshaasaa ka garan kartaa, laakiin waa laga diiday. Maba kula hadlaynaa la yidhi ilaa iyo kuwaasi la beddelo. Mahad Salaad kow aa beddeshid. Marka Aadan Madoobe isagana ciidamo intuu urursaday aaggiisa uu xidho wuxuu soo istaagay: aniga adeer la i qabsan maayo, dalkana badbaadu u baahan yahay, ninkan waa inuu meesha ka baxaa. Si marka meesha looga saaro waa loo dadbadsanayaa. Sacdiyaay isbadbaadi, adigana abaabul gal, Mahad Salaad sidii meesha looga tuuri lahaa. Reer Xaaji Saleebaan iyaguna waxay taagan yihiin wiilkeenaa la dilay. Haye, kiiskii Fahad Yaasiin iyo Interpol iyo Turki iyo Etoobiya iyo William Ruto, adduun oo dhan wixii oo dhan indhaha waxay ku fooraraan Mahad Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud marka si maadaama Mahad Salaad uu arkaayo inuusan hadda difaaci karin, haddana ay adag tahay inuu difaaco, Aadan Madoobe ka codsaday, uu ku yidhi: waxaan kaa codsanayaa 6 bilood baarlamaanka inaad ii xirtid, aan la furin. Danta uu leeyahy maxay tahay? Lixdaasi bilood igu sin weeye inta aan ciidamada toos uga burburinaayo, ciidamadan aan mari waaye. Mahad Xasan Sheekh Maxamuud talada la siiyey ayaa waxay ahayd, waddamada taageera Xasan talada ay siiyeen baa waxay ahayd: ciidamadan iyo sistamkan adigoonan burburin tallaabo ma qaadi kadhid, wax walba kugu qaadato, dalkan waxaa annagana ay wax noo hirgeli karaan, adigana aad joogi kartaa marka ciidamada la burburiyo. Haddii bilooyin ka hor aad xasuusataan, Xasan Sheekh markii sidaasi loo doortay safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegey Imaaraadka. Imaaraadka markuu tegaayey isagoo bilaa okiyaala uu aadaayey xagga bilaa okiyaala uu aadaayey, annaga waa hadalnay. Qubaro dejisa burburisana system degsan ee dawli ah ayaa loo ballamiyey baan ku dhahay. Hadalkeennana uu soo baxay. Saldhigyadii aan sheegaynay xaqiiqo weeye, Cadalle iyo dhulkaasi waa laga reebay Xasan inuu dego, madaxtooyada uu ka dhigto, laakiin waxay ku soo ururdhay in wasaaradda gaashandhigga ama macuusley ku sheeg ama tuuto ku sheeg uu doonayo Shabeellaha Dhexe inuu ka dhigto awoodda ciidan inuu xagga geysto. Kadibna ma arkayse howlihiisii baan Shabeelle maamul goboleed inuu ku dhammeeyo dowladnimada, macnihii Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir inuu waa isku darsaday uu yidhaahdo. Kadibna sidii hadda qolyihii Dhulbahante markii ay kula kulmeen Daaroodka Amerika daraad, waxaa lagu yidhi: madaxweyne, war waa sidee? Macnihii dowladda madaxweynihii Soomaaliyaa tahay, sidaan wax si ka dheh, si kastoo aa ku timaadid dhib male, madaxweyneheenaa tahay. Bal markaasaa wuxuu ugu jawaabay: anigu madaxweyne Hawiyaan ahay. Dadkii way yaabeen, way ka tageen. Marka meesha u gurguranaya waxaa weeye ugu dambayntii baan Shabeelle. Ani marka life hore waxaan ugu sheegay Shabeellaha Dhexe ayay balaaye ka bilaaban doontaa. Marka Aadan Madoobena wuu diidey, wuxuu yidhi: gacanna waan ku dagaalamaynaa, dagaalaa socda, baarlamaan xir ma shaqaynaayo, gacanna Shaqada qarankan ku wadaynaa. Baarlaman ha la xidho, mooshinadaanuu ka sii cararayaa. Hiiraan haddaad u noqotid, Hiiraan maanta Sambaloolshaa ka degey, waxaa ka degey Guudlaawe ka degey. Inahaasi hadda waxaa la ii sheegay dhufays in la isugula jiro, qabiilaadka madaxa in la isu gelinayo. Waryaada, wax kale looma socdo, Jayte in la dilaa la rabaa. Taliyihii buliiska iyo taliyihii NISA uu eedeeyey Jayte aan xirnay baa la yidhi. Xariggaasi wax kama jiraan weeye. Cali Guudlaawe laba wajiilo weeye. Haddama kuu sheega aniga, waxaa loo socdaa xuduuddaasi in la jabsado. Jabsashada xuduuddaasna waxay ku xidhan tahay in la dilaa Cali Jayte. Allow yaa run ku sheega. Daahir Amiin Jeesow wax kale looma dirin, qabi Xawaadle iyo Gaaljecle inuu iska horgeeyo. Kuwo kaloo la diray baa jira. Wasiirka amniga Xawaadlaha ah, Hirshabeelle ka tirsan, waa Mahad Salaadoo inta taagan. Meeshaas waxaa daacad ka ah nabadoonkii la dilay iyo shacabka dagaalamahaya iyo ninka la yidhaahdo Cali Jayte. Qaraxyada fari kama qodnaan ku dhahay, faanoole ma dhowa, saasaan kuu sheegay. Maantaa u dambaysay cawada mootofekon oo qarax sida ayaa la qabtay oo dhahaya qudaar baan wadaa, liin baan wadaa. Meeshaan macnihii waa loo tabaabushaystay. Marka waxaan socdoo dhan waa mala awaal. Jayte in la dilaa la rabaa, kadibna xuduuddaasi ay jabsadaan. Run ayaa ku sheega. Waxaan rabaa inaan sheego, wararku waxay sirdoonku ay noo sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud shirkadihii tuugaysiga ah uu la soo galay ceel la sheegay Somaliland Salal miya in laga helay 150 milyan ayuu ballanqaadku ahaa. Muuse Biixi ma oga, laakiin haddaa la rabaa in lagu taabto. Waxaa wada og Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse Biixi haddii dhiilkaasi ay wada qaateen Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaado, shilin la siin maayo. Hadduu diido, waxaa la rabaa in jabhado lagu soo kiciyo Sool iyo Sanaag, dhulkaasi in lagu kiciyo, xaggana looga kiciyo jabhad kale, Geelle nafsaddiisa uu ku soo kiciyo seedigiisii. War intaas ka badan maxaan kuu sheegi lahaa? Waxaan caddaynaynaa ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud intaan baarlamaanka furmin ayuu rabaa ciidamada inuu aad u cuuriyaamiyo. Naaw haddaan kuu sheegaa, mar haddii baarlamanka uu furmo baloomikadaa badanaysa, laakiin inta ka horraysa in loo dhammeeyaa la rabaa ciidamada. Muwaadin Soomaaliyeed oo ka tirsan dadka fikradooda ka dhiibta idaacadda ayaan codka idiin daaraynaa, bal dhegaysta isaguna in sha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii mushaarka wuu ka jaray. Ciidamadii gobolka Gedo joogay wuxuu yidhi ha yimaadeen ciidamadu magaalada Muqdisho si ciidamada loo ogaado ciidamada saxda ah. Khalad baa dhacay, mar labaad baa digital la samaynhayaa, sawir laga qaadahayaa. Ciidankii aan Muqdisho imaan oo aan systemkaas la marin oo aan sawir laga qaadin oo aan digital laga qaadin mushaar ma helayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo oo kaashanahaya guddoomiyaha gobolka Gedo ninka ku magacaaban oo la yihahda Canjeex Buullagareed iyo rag kale ayaa ciidamadaas 40 ka mid ah isbuucii ugu dambeeyey waxaa laga qaaday Doolow, 70 waxaa laga qaaday Luuq, 55 iyo 65 xisaab labadaas nooc mid ah waxaa laga qaaday Garbahaarey. Maya, waxaan u socdaa Baar Dheer, Baar Dheeraa laga qaaday. Ciidamadaas kuwa kalena waa la qaadayaabaa la yidhi. Dhinaca kale waxaa soo tarahaya Axmed Madoobe ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah inuu meesha ku abuuranhayo oo uu adeegsanahayo rag uu ka mid yahay ninkan gobolka Gedo guddoomiyaha ugu magacaaban oo la yihahda Buulagareed iyo rag kale. Waxaana loo gogol xaarayaa in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh la keeno Bisha soo socota ama bisha ku xigta ama bishan dhammaadkeeda howlahaas baa la wadaa. Hawshana halkaasay maraysaa. Ciidamadaas hadda la qaaday dhowr ka mid ah waxay la soo hadleen dad iyagu ooyahaya oo le xerana laku xareeyey, markii Muqdishona la geeyey mushaarna lalama siin, cid aan u tagi karnana male, waxaana ku jirnaa xero 3 maalmoodna cunno maanaa cunin. Halkaasay hawshu maraysaa.
Waay Soomaali marka waxaan u sheegaynaa, dhiiqo dhoobo waxaa rabtiin soo qora. Waryaa, inta ka tag. Waxaa rabtiin dhiiqo iyo dhuuqo iyo dhodho waxaa rabtiin dhaha. Soomaali been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Haddaan kuu sheegay aniga, Soomaaliyow, been baa sheegaysaa. Macnihii wax hadda macnihii kaa dhiman dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid haba yaraatee ma jiro, haddaadan adigu qurun ahayn, qabyaaladii aanay kugu jirin oo macnihii gacantaadu aysan xidhnayn. Maa ka qabatid? Waa kaa ciidamada way dhisan yihin intaan la kala daadin. Maa kala qabatid hadda? Hadda villada maa qabsataan? Xasan hadda tabar ma haayo. Yes, waxba ma haayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu tabar raadinayaa, xooggana ciidamadu saara. Hadda maa qabatid? Mushaar ma jiro, waa la goynaya lacagta. Haddaa ma kuu sheegaya, hadda maa qabatid Villa Soomaaliya? Hadda maa dalka gacanta ku qabataan haddaa run sheegaysaan? Marka dhiiqo dhooqo wax laguma fujiyo. Runtaan idiin sheegaya, dalkan macnihii 100 sano hadda soo socota sida Masar baa noqon doonaa. Wallaahi madaxyadaa la iska kawin, guryaha la isugu dhacaa. Annagu waxaan idiin sheegaynaa, fiiri, warbaahin wax nooma sheegin, waxbaa nalaga qariyey, haa, ma ogeyn, nalooma digin. Ilaahay ummad ma cadaabin mana cadaabaayo ilaa iyo diga uu u soo diro, ilaa iyo rusul. Hadda ma fahmaysaa? Rusul waa qof la soo diray. Waxaan ula jeedaa, haddii idaacadihii afka laga qabtay, wixii jira la idinka qariyey, hadda waa wixii jira villadii xataa shaararkoodaan idiin sheegaynaa, canjeelada la cunaayo ciidamadaan idiin sheegaynaa, safiirada ay la fadhiyaan, shaxda, wixii oo dhan waad og tihiin. Waad u jeedaan ciidankii Macawiis in macnihi lagu agdhisay oo la burburinayo indhihin oo life kiyaara ah. Waxba ma dhinna. In 5 months, next 5 months, haddii jaanis la siiyo, wax ciidan Soomaaliyeed ma jiraan. Meesha loo guuraya waa u jeedaan. Qolyahan Raxweynta laleeyahay haba ugu darnaadaano dadka lagu guuraya idinka lambarwana. Marka annaga wallaahi saan yeelna, waana la gaaday, ma ogeyn, waxna ma dhihi kartaan. Soomaaliyow, Xasan Sheekh hadda tabar ma hayo, laakiin hadduu rabaa inuu tabaraysto, itaal yeesho, cudud u yeesho, ciidamadan afka uu dhulka u geliyo. 2 bilood gudahooda checkpointiyadii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee isku dhafka kulli waa laga beddelay. Xamar yaa jooga? Ciidamo cusub. Mushaarka waa laga gooyey. Kuwo cusub oo qabiil ah $100 hadda loo qoray. Ciidamadiina waxaa la baray qamaaraa la baray. Kuwa hadda la keenay, shirkadaa la keensaday qamaar ah. Askariga 100-kii dollar ama 200 oo dollar qamaaruba ku dheelayaa. Haddii laga helana lacagta automatic ay uga go'e, hadduu helana automatic u helayaa. Waa la qasay, maaragtaa? Qamaar ma xalaal ba? Qaadkaba ka daran. Ciidamo aan balwad lahayn aan ogeyn. Marka wax dhiman ma lahan. Dalkan musiibaa ku habsatay, isdiidda Soomaaliya isdiidday iyo isquuskeenna meeshaasuu nala galay. Wallaahi ma dhowa goorta aad ka soo kabsataan, waana xusuusan doontaan hadalkan haddaad run sheegaysaan. Xasan dhiiqo garguurte wax ma dhiciso. Ninkaas hadda tabar ma leh, howlo badanaa ku furan, laakiin dadaal wuxuu gelinayaa in ciidamada uu jajabiyo, waana lagula taliyey. Haddii ciidankaas, waana u jeedaan inuu jajabinayo, reer hebel soo bax, reer hebel soo baxaa taagan. Markaa dhowna looma sheegin hadhiina dalka u dad noqda. Madaxtooyada hadda way fududahay, qabsiya. Haddii kale macnihii yaynan annagu isdaalinine, ha itooyeyne, aan kala tagno in sha Allahu tacaala. Dowlad ma sugaysid. Haddaan kuu sheegaya.
Maantay tale kugu kula siman tahay. Maanta talay kula siman tahay. Talo wakti kale ha sugin. Not the second hours, not the second days. Haddaad haysaa, hadda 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 dalka wax ka qabta. Haddaydan ka qaban karin, salaama. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxna looma sheegi, wax noolama sheegin Soomaaliya ma dhihi karto. Dad badan oo isoo wacayo waan arkaa mar walba. Dadka macnihii waxay rabaan, dareen baa ku jira in ay furfurmaan, ay wax ii sheegaan. Macnihii qofkii xataa qaar waxay kula hadlaayeen sidii inaad adigu madaxweynihii Xasan Sheikh aad tahay ama taliyihii guud ee ciidamada aad tahay. Saas saas yeelow ku dhaha qofka. Waa dareemaya, dulqaadkeedaan leeyahay, waa dareemaya qofkii macnihi dalkiisu u gubanaya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin taa keliya wax ma beddelayso. Energy aan isaga dhammaynaynaa. Dalkan sidaasaa lala damacsan yahay, xaqiiqadana waad u jeeddaa. Dalka badbaadsada ama Yemen iyo ka daran aan noqonno. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa. Ma dhihi kartaan waxna looma sheegin Firdowsa.